Dawo waa dawe garo, walaalihii isdoontoo isdaweeyey waa guul, misna dawo gargaartaay soo deg hala dawoobee. Deeleyda maansana waa dawo gargaartee, daa'inkeennu ha ka dhigo midii daawo laga helo. Anigoo ah Cali Macalin Axmed Cali Dulduul oo ka qayb qaadanaya silsiladda Dawo ee abwaanada Gorgaarte bilaabeen, waxaan halkan ku qabanayaa maansadii shanaad ee silsiladda Dawo oo aan u bixiyey Dadnimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dikriga Eebbaheen iyo bismillaahi dibnihii daboolka looga qaado, daaha iyo rasuulkana salligiisa lagu daro, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waxay doonayaan abid Rabbigay ma diidee. Abwaanadii dalkaygow, daraataa anoo maqan, daltabyana ahayso, dalkana aanan joogin, hadal daacadnimo huwan diihaalkii iga tiray, farxad aan ku diirsaday, moobeelkayga duhurkii dalaq iigu soo tiri. Deelaydii maansadee samaan lagu dalbaayee, daduubteeda hadalkiyo dulucdeedu weyn tahay, weliba Daahir Qalafow abwaankeennu daafuray, dareenkeedu culus yahay, dhawaqeedu dahab yahay, danankeedu dheer yahay, danaynteedu badan tahay, waxay daaran tahay sharaf beri hore dugaag cunay, dalluuntiiyo calooshii dib in looga soo fago. Dadku aabbe iyo habar duudkii Aadan Xaawo feertii laga dilaacshuu dirkoodii ka wada yimid, dabadeedna taranyo markii duulba duul dhalay, haba durugto haybtuye, way isku daaban yihiinoo dadnimay wadaagaan. Markaan taas ka soo dego, dunida iyo gaararkeeda, kuwii daa'in caasiyey markii daadad lagu furay, dukun daakun laga dhigay, Nebi Nuux iyo doontii duunyadaynu dhaqaniyo duurjoog iyo xooliyo darkii raacay lagu guray, dusha juudna lagu furay, duqii labaadee aadmigu ubadkiisii daafaha dhulka dacalladiisa markii qaarba meel degay, duubmadowga reer Xaam Afrikiyo dohdeedaa dugsigooda laga dhigay. Misna aan ka daadego degelkiiyo dhulkeenniyo Soomaaliya degaankan duulkuu reebay joogaan, markaan irirka daalaco, diiradda saaro Hawiyaha, dad Gorgaarta uu dhalay, wada dihatay hooyadu, dambar naasna wada jaqay, midkii gaarka loo duway, xumo loogu dowgalay, haddaan daahir loo hayn dembigaas in laga dhaqo, cudur curudkii duubka loo xiro, beesheennii la kala diray maanta laysku soo dumo, dib u heshiisiinna loo furo, dan iyo waajib weeyo, ruuxna kuguma diidine. Docda laga bilaabayo durba aan ishaaroo dubka aan ka qaadee, dadku inuu walaal yahay wax daboolan maahee, kala durugsanaantan haddii aan la dabar jarin, nabarkaasi damqashada haddaan daawo loo helin, weligii daynba maaye, si aan daannadaas hore dibba noogu soo noqon darayaya xumaantaas, hala duuga maantee. Dirka Maxamed Gorgaartiyo Daama iyo dhashiisiyo degelka wixii kula nool guurka isku daarteen. Dirka Maxamed Gorgaartiyo Daama iyo dhashiisuba guurka isku daarteen, dabarkana ha laga furo duulkan kala qoqobanoo ha isku duxdo walaalnimo. Doorka horena anigiyo abwaan Daahir Qalafow, habdhaheennaas dahabka, gabdhahaas dulqaadkiyo samirka daa'insiiyiyo, hablahaas dulqaadkiyo gabdhahaas dulqaadkiyo samirka loogu deeqiyo, daabadahaas xalaashaa laba aan u dadabgal, dabadeedna wiilashiyo hablaheenna doorkaa ha isku daato guurku, darmaanteenna ugubkiiyo doobabkeenna gaamuray, ruuxba ruux ha doorto, dadka wixii dhex yiiliyo dembiyadii lasoo maray ha la duugo, ha lagu duugo meeshaas. Iyadoo doodu furan tahay, garaadkayga doqonkaa docdaasuu wanaaggii.
Ka doondoon ileeyahay. Taasna waxaan u doorbiday diirka aan ka qaado, derbi adag u yeele, caqliga daahirkaa iyo culimada darsaysiyo cilmi ruuxi daalacay haygu diido beentee, daliilkiiyo qur-aankiyo midgaan diintu nama barin, midgaan diintu nama barin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.